Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Itoobiya, lagana soo doortay magaalada Jigjiga intii u dhexaysay 2005 ilaa 2010-kii. Wuxuu hadda ku sugan yahay gobolka South Dakota ee dalkan Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadanaya Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha Isbahaysiga Cadaaladda Deegaanka Soomaalida oo isaguna ku sugan magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdinuur Cabdulaahi Faarax oo Cabdinuur Yare loo yaqaano, oo isaguna ah siyaasi u dhuundaloola arrimaha dalka Itoobiya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka. Waayahay, haddii aanu horey u galno barnaamijka, dabcan sidaan la wada soconno, iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn waxay noqotay mid kedisa amaba u muuqatay. Maxaa keenay baa la odhan karaa go'aankaasi lama filaan ka noqday? Waxaan ku bilaabayaa Muha Faarax.
Aad baad mahadsan tahay, Jacfar Kukay. Runtii waa su-aal aada u muhiima dadku isweydiinayaan, laakiin intii Etoobiya gudaheeda iyo siyaasadeeda u dundalooshay kumay ahayn arrin kadis ah oo lama filaan kumay noqon, waayo waxaa lasii ogaa hal sano iyo badh ka hor oo la saadaalinayay, maadaama uu ku guuldaraystay hogaaminta nabad iyo dimuqraadiyad waarta Haile Mariam Desalegn, in uu xilkaa iska casili lahaa ayaa la sugayay sanad iyo badh ka horba. Marka ma aha runtii wax ku cusub Etoobiya gudaheeda, laakiin maadaama Etoobiya tahay dowlad weyn oo guun ah oo wax badan qarisa, dadka caalamka iyo dariskaba aad bay ugu ahayd wax lama filaana.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo xildhibaan ka soo noqday Baarlamaanka Federaalka Itoobiya oo magaalada Jigjiga laga soo doortay. Xirsi, dabcan waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Tallaabadaasi dadka indha indheeya siyaasadda waddanka Etoobiya maxay u arki karaan? Ma mid isbeddel weyn keeni karta oo waddadii Etoobiya ay ku socotay waddo aan ahayn ku ridi karta siyaasadda Etoobiya, mise mid uun ah in qof xilkii uu ka degay qof kalena uu ku fadhiisanayo?
Walaal, waa su-aal muhiima oy dadku isweydiinahayaan. Prime ministerka hadda Xayle Maryam Desalegn waxaa keenay kursiga ama siiyey oo u baneeyey ra-isul wasaarihii hore ee dhintay Meles Zenawi. Waxaana ay ku doorteen waxa weeye jileec ama karti xumo waxa ay rabaan ay iyagu ay marsiisan karaan qowmiyadda Tigreega ama TPLF ta. Meesha ma ausan xukumeyn, waa lala xukumayey. Qalalaasahan iyo kacdoonadan faraha badanna waxa ay salka ku hayaan dalabaad fara badan ay shacabku ay dalbanahayeen oo waayday jawaab waafiya ay ka waayeen dowladda, maadaama ay meeshu taladu ay ka go-aysay aanu ahayn prime ministerku. Marka waa wax la filayey hadduu baneeyo xilka iyo haddaanu banaynba waa isku mid. Wax sense ama macno ay samaynaysaa ma jirto haddii aanan sal iyo baar dalkan isbeddel laga samayn oo dimuqraadiyad dhab ah aan laga hirgelin. Waxa weeye wax macnaha ay u samaynayso shacabka Etoobiya ma arkaan.
Waayahay, Cabdinuur Cabdulaahi Faarax, Cabdinuur Yare, oo ku sugan magaalada Jigjiga. Cabdinuur, eedayntaasi ma laga dareensan yahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ismaamulka Soomaalida, mise wax kalabaa ka jira marka gudaha dadka jooga aragtidooda aanu eegayno?
Waxa weeyaan, marka laga hadlahayo xasaradihii dhacay iyo habacsanaan soo dhex gashay xisbiga EPRDF dhexdiisa, waxaan isleeyahay anigu talada uu qaatay ra-iisul wasaaruhu mid saxa weeyaan oo fursad siinaysa xisbiga EPRDF iyo shacbiga, guud ahaan shacbiga Itoobiyaba, in ay helaan nidaam reform dib loogu hagaajinhayo siyaasadda xisbiga iyo midka wadanka. Marka waxaan isleeyahay runtii arrintani fursad weeyaane, waxba dhibaato uma keensanayso, saameyn siyaasi ah oo ummadda iyo dalka waxyeeshana ma keeni doontaan isleeyahay. Wayna hambalyeynayaan dadka siyaasiyiinta ee gudaha ku jira, aad bay u taageersan yihiin mowqifka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu.
Waa mahadsan tahay. Haddaan dhinaca Minneapolis u leexdo, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha Isbahaysiga Cadaaladda Deegaanka Soomaalida.
Maxamed, adinku sidee baad u aragtaan tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu xilka kaga degay, xisbigii talada dalka hayay ee EPRDF na uu ku ogolaaday iscasilaadiisa?
Aad baad umahadsan tahay. Wallahi waa su-aal fiican oo weli aanu soo dhaweynayna go-aankaasi aan xisbi ahaan, sababtoo ah dadku isbedel bay u baahan yihiin. Marka waa bilow fiican baan odhan karaynaa oo isbedelkaasi kamid a, inkastoo xitaa ka soo socda laftiisa su-aasha ay meesha weli taalo, ma garanaysaa, ninkii ra-iisul wasaarihii hore ka tirsan meesha miyuu oolayaa in isagu ka tegaya? Taasaa waxay keenaysaa inaynu isweydiino, ma garanaysaa, nidaamka meesha ku jira iyo sida uu u yaallo. Marka structurekaasi haddii lagu noqon waayo, wax la sixi waayo, sidii aan saaxiibkii ugu horreeyay Xirsi uu sheegayay, ka soo socdaana wuu iska tegi doonaa, isaguna sidii kan uga tegay buu uga tegi doonaa isagoo shaqadiisii qabsanin.
Marwe Moha Faarax, waxaa la leeyahay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya martida kugula jirta doodda, haddii isbeddel sal iyo baar ah sida hadalka ay u dhigayaan aanu ka dhicin Etoobiya, iscasilaadiisa iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusubba waxba sooma kordhinayso. Isbeddelkaasi ay raadinayaan dadka reer Etoobiya muxuu yahay oo ay ka filanayaan isbeddelkan cusub?
Jacfar, walaal, waad mahadsantay aada iyo aad. Runtii walaalkay Xirsi iyo Maxamed ba sida ay sheegeen, dad badan oo Soomaaliya oo siyaasadda Etoobiya dhinaca ka qaata mentality kuteenka ah haddii la eego, waa runtay sheegayaan baa fikirku noqonaya. Laakiin anugu xogogaal baanu ahaa EPRDF xisbigiisa, aad baan la soo shaqeeyey. Meles Zenawi markii uu keenay ra-iisul wasaaraha hadda iscasilaya Haile Mariam Desalegn, goobjoog baan runtii ahaa 2009-kii. Marka aad baan xogogaal arrinta ugu ahay baan odhan karaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, haddii nimaan talin jirin taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Tan maantana waa tii weeye. Markii 2009-kii uu keenayay Meles Zenawi ninkan qoomidaha koonfurta kasoo jeeda ee Walayta ee Haile Mariam Desalegn, dadku waxay lahaayeen siyaasi ma aha, politician ma aha, diplomat ma aha, waa nin aqoon-yahana, marka kuma fiicnaan doono malaha inuu xilka Etoobiya oo 98 milyan oo qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin inuu hogaamiyo. Laakiin Meles visionkiisa waxa uu ahaa in qoomiyad walba iyo dad walba oo different aspects ka fikiraya inay ka qayb qaataan xukunka dalka. Tii baa keentay maanta inay fashalkan yimaado oo Etoobiya qallaasa ka dhaco, ay nabad noqon weydo, ay horumari weydo, kiciga weydo. Marka runtii waxaan odhan karaa, isagoo ra-iisul wasaaruhu u madax banaan hawshiisa ay tahay, ra-iisul wasaaraha la doortay uu yahay active, baarlamanka inuu gudbiye ay tahay. Tusaale ahaan, madaxweyne jira Etoobiya, madaxweyne wax awood uu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Marka ra-iisul wasaaruhu waa nin go-aankiisa leh, xisbigana talo mooyaan uu guud ahaan weydiiye, waa nin loo daba fadhiyo xilka iyo talada dalka hogaaminteeda. Maanta isbedelkani waa isbedel weyn weeye oo nin siyaasi oo rugcadaaya ayaa looga fadhiyaa 88, 81-ka xubnood ee EPRDF memberska inay u fadhiistaan oo ay soo doortaan ninkii hagi lahaa mustaqbalka Etoobiya.
Waayahay, xildhibaan Xirsi Cabdulqaadir, haddii aan kuusoo laabto hadalka Moha, waxaa ka muuqata in waddadii uu ku socday Meles Zenawi uu ka leexday ee Desalegn. Adinku ma idiin muuqdaa farqi in uu u dhexeeyey labada ra'iisul wasaare oo la dhihi karo kii ka horreeyeyna jid toosan buu haystay, laakiin ninkan waddadii wuu ka weecday?
Walaal, waxa weeye meeshani ninkan Meles Zenawi nin wuxuu ahaa dalka xisbigiisu ay qori ku qabsadeen, coalitionkan EPRDF tana hogaaminayay, awood aada u fara badan aanu lahayn prime ministerkan hadda ayuu lahaa.